Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu difaacayo xorriyadda iyo ganacsiga ay hablaha reer Somaliland leeyihiin, isagoo dad aanu carabaabin ku eedeeyey inay doonayaan inay burburiyaan ganacsiga haweenka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dumarku ku dulman yihiin dhaqanka Soomaalida, islamarkaana uu xukuumaddiisa ka siin kari waayey qaybtii ay ku lahaayeen cadaadis bulshada kaga yimid awgii. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in ragga qaarkii ay weerar ku yihiin dumarka ganacsiyada leh, isagoo sheegay in ka madaxweyne ahaan uu difaacayo islamarkaana uu garab taagan yahay. Hadalkan ayaa Madaxweyne Muuse Biixi uu ka sheegay xilli uu ka qayb galay munaasabad loo qabtay ardayda jaamacadda Edna Aadan oo maanta ku qalin jabinaya gudaha magaalada Hargeysa.
Saaka halkan waxaa u imid ayaa ku noqonaya adna lama aragin. Waxaa jira hablaha Somaliland ama Soomaali dhanba way ku dulman yihiin markaynu wax maamulay. Dhaqankeenu weli hablaha u riixaya intii inan sharaxday ee hawlgashay lama qaado. Laba, qaar badan oo isdhisay oo mutacalimiina oo adna Cashaadi ay ka mid tahay iyo boqolaal kale oo dhakhtarada iyo macallimiin iyo soo hirgalay baa joogay mudnaanta raggan siya lama siiyo. Waxa soo baxay imika, maasha Allah, habla Somalilandaysa oo mashruucyo badan oo businessku ka mid yahay, baacmishku ka mid yahay, samaystay oo aad u dadaalaya. Waxaa soo muuqata oo la dareemayaa inuu raggu hablaha ka doorbinayo xataa inay soo galaan baacmishtarka. Halka waxaa leeyihi inaan isgarab taago oo waajibku faraayo oo dastuurku faraayo inay muwaadiniintu siman yihiin, lab iyo dhadig iyo qof walba oo midab iyo lab iyo dhadig iyo kala socdahay uu qof walba xaqiisa helo. Markaasaa halkan waxaan ku sheegayaa hablaha Soomaaliyeed iyaguna dhuuntu way u siman yihiin qaranka, tacliim, caafimaad, baayac mushtar, xorriyad. Hadday dembi galaan, qarankaa ciqaabtooda xaquna inuu qabto hadday inuu dembi gasho. Sida inanku dembi u galay ay meelinta u geli kartaa. Dabeetana hay'adaha sharcigaa soo qabanaya oo dembigeeda ka jaraya. Suurtagal maaha in suuqa joogaa idhaahdo anaa dembiga qofka ka jaranaya oo raggaba kuma dhicin ama yaa loo soo qoslaya oo ragga waa difaacaya businesskooda iyo xaqiiqdooda. Jaamacadaha kale madaxweyne nuur mawla uga wareegay waa run. Jaamacadda Adna maxaan iyada gaar uga dhigay? Horta labada cadaaladdaa laga eega mujtamaca Somaliland iyo ummadoo dhan waxay ka kooban tahay oo Ilaahay u simay rag iyo dumar. Jaamacadaha shalay ku dhow ee Somaliland ka dhisan waa jaamacadda qura ay madaxweyne ka tahay gabadh Somaliland. Laba, waa jaamacadda qura ee aasaastay marwa Somaliland. Waa saddex, Edna Aadan Ismaaciil waxay koobsatay inay noqoto dhakhtarad, inay noqoto guurti waaye araga oo u bisil sida mujtamaca Somaliland loola dhaqmo. Waxay ku darsatay inay noqoto diblomaasiyad siyaasadda caalamka rool weyn ka ciyaarta oo aan isleeyahay diblomaasiyiintii iyo safaaradii Somaliland ee hawsha diblomaasiyadda qaranka geli jiray waxay la siman tahay oo maraysaa halkuu Cumar Cabdi marayay 1974-kii iyo 75-kii. Iyadoo intaa koobsatay, haddana waxaynu ognahay shaksiyan cadowga Somaliland ee af Soomaaliya ku hadla aynu Soomaalinimada sheeganaa colaadda gaarka ah, iyagoo marka hore Somaliland la cola colaadda gaarka ah ee Adna Ismaaciil aad u samaysteen dowladda Muqdisho ilaa shan website oo keliya wax ka sheega Edna Aadan Ismaaciil shaksiyan oo dagaala. Markaa waajib qaran bay igu tahay qof kasta oo Somalilandana oo cadow la dagaalamayo oo loola dagaalamayo inuu danta qaranka Somaliland ka hadlayo inaan iska taagaa. Waa mas-uuliyadda ay dhiibteen, waan isku garab taagayaa qof walba. Haddaan intaa kaga hadlo sababta halkan maanta yimid, wixii tacliinta ku saabsanaa waa la yidhi, maanta oo dhan baa laga hadlaayey.
Tacliinta waxay tarto, waxay soo qaadeen dee dadkii yaqaana oo joogay oo ka hadlay oo markaa ka daba hadli maayo. Laba qodob iyagoo kale ka hadlaya. Maanta Somaliland Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa, nimcaynu ku jiraa, dhibaatooyina way jiraan, waana sunnaha nolosha, waa isdaba wada socda, midig iyo bidix, caafimaad, xanuun, gub iyo barwaaqo, jiilaan, talo wanaagsan, tala sibir dhexashada, qof wanaag wada, qof shaydaanada wada. Maanta Somaliland waxay ilahay madiyo inta Ilaahay lagu deeqay ayaa ka badan dhibaatooyinkeena haysta. Kow, adduunyada oo cimiladu isbedeshay oo abaar ka dhacaan oo weliba mandaqada joogna Geeska Afrikana loo baqaayay, Ilaahay waxaynu ku mahadinaynaa inuu ina siiyey sanado badan oo barwaaqo iyo roob iyo isdaba jooga oo abaar iyo masiibo iyo ugeli iyo doofaan midna lagu keenin. Ilaahay baynu ku mahadinaa. Waa laba, waxaynu haysanaa nabad Ilaahay inoogu deeqay, dadkeenu ka hawlgalay. Waxaynu nahay dad yar oo loo dardaargeliyo oo laga dhaqaalo ma haystaan, lama aqoonsana qalabka wax lagu baaro ee diyaaradaha duliya lahayn iyo satellites iyo electronics intaasoo dhanna aan lahayn ee ay ka soo gaadho tiknolojiyada hore martay, intaasna ugu goorto badan tahay ay naga soo gaadho, ayaa haddana waxaynu nahay dalka qura ee dalkiisa haddii la eego dalalka ugu efficientsan, ugu yacni dhaqso badan, hadduu dalkaa wax cadaaway soo galo inuu isla hortaago. Walaalayaal, idinkoo oo og duruufta ciidamadeeda, waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa in xadkeena oo dhan saaka uu sugan yahay oo aanu cadow u soo gusayn una soo dareerayn, ay hor taagan yihiin Somalilanders aan wax jeclay loo dal ka lahayn ee iyagoo taagan. Waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa in dalkeena crime-ka dhaca ee qofku dilo ama dembi dhaco in maanta ciidamadooda amnigu 95% ay ku guulaystaan inay dembi usoo qabtaan, iyagoo awoodooda ogtihiin satellite male, diyaarada raadiya male, kamarooyin male, waxaan cilmiga sheegaya male, iimaanka iyo isu kalsoonida dadkeena kusoo qabana. Waxaasoo dhan waa nimcooyinka Ilaahay siiyey. Waxaa kamid ah adduunka oo dhan COVID baa sanadihii soo socday saameeyey. Dalalkii ugu waaweynaa ee inoota sheeganayay ee magacayaasha badan leh, mid walba dhaqaalihiisii iyo noloshiisii iyo habkuu noolaa way khalkhashay. Somaliland waa dalka qura ee adduunyada ay islahayd uga tegayaa ee Ilaahayna uu inaga yeelayo dhibaatadiisa ugu dhimasho yar, dhaqaalaheennana aanu saamaynin oo xataa shilinkii Somalilandka aan la dhaqaaqin afartaa sano COVID baa tagtay. Ilaahay waxay nagu mahadinaa aqoonyahanka, baayac mushtarka iyo ummaddeena haysata ee taa inoo suurtageliyay ku nool dalka nool. Dal weyn oo aanu inflation iyo sicir barar ku dhicin adduunka, maanta sarifkeenu 5 4 sannadood halkuu taariikh u noqon. Waxay ku xiran tahay duwanaagga dadkeena, hadduu baayac mushtari yahay, hadduu sarifle yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu dhaqaale yahay, hadduu cashuur biixe yahay, iyo iimaan qabka iyo kalsoonida aan isku qabsan. Nimcooyinka Ilaahayna siiye waxaa kamid ah in ay noo suurto gashay intaasoo jaamacadood inay intaasoo ardood taqriiban u qaybjibeen. Haddaynu wadno inta Ilaahay noogu deeqay wanaagga ah, waqti badan bay qaadanaysaa. Maxaa dhibaatooyin hortaagan? Dhibaatooyinka inoo hortaagan qaar waa dabiici oo Ilaahay biniaadmiga wuxuu abuuro oo maskaxda loo sameeyey oo loo yidhi khaliifatul ardi. Ilaahay uga dhigay biniaadmigu inuu isagu ka yahay maamulo adduunka. Ilaahay uu yidhi inaynu xallino dhibaatooyinka dabiiciga ah ee iminka jira, ee soo jiray, ee jiri doona. Dhibaatooyinka qaarna innagaa samayna, dhibaatooyinka qaarna innagaa samayna, dhibaatooyinka qaarna cadowgeena ina soo geliya. Dhibaatooyinka dabiiciga inaga hor yimaada ay kamid tahay in dadku ay noloshooda wanaajiyaan, faqriga ka baxaan, waxbartaan, noloshooda kor u qaadaan, Qof waliba ka ku xigana wax taro, caalamkana wax taro, waa waajibna saaran. Wuxuu sii saaran yahay intayna xilka loo dhiibay, wuxuu saaran yahay inta aqoonta laga xidhahay, wuxuu saaran yahay ka garashada Ilaahay u dhaweeyey ee aan xidhahay. Haddaba taakaynu ka joognaa, Ilaahay wuxuuna siiyey nimcooyinka ka mid ah bad iyo buur iyo dhul daaqsimeed iyo cadceed. Waxaa uu nimcooyinkiina ka faa'iidaystay. Haddaynu nimcooyinkeenu qaadno, aan isweydiino, badda maxaynu ka dheefnaa? Adduunkooda maanta dadku deedeeya ilaa ugu dhimco badan. Xeebteena waa laga soo baxay. Awayaashe waxay dhaha waa 1000 toban waa way ka baxeen. Ninkii tabar dhaalaha uu kuu baxay. Intii joogteena waxba kamay faa'iidaysan, may baran aqoonteeda aanu baranay 60-ka sannadoodna badda umaynaan jirin. Halkaa qaylahana ka jirtay. Waxaynu u baahannahay mustaqbalkeena inta badan inaynu jeedino badda. Baddana waa la wada leeyahay, Soomaaliya wada baahde, berrigana waa la wada leeyahay. Dastuurka inooga koowa dalka waa la wada leeyahay. Muwaadinka Somaliland halkuu doonu degi karaa, halkuu doonu ka shaqaysan karaa, oo business ganacsi samayn karaa. Dalka muwaadinka Somaliland uu ka dhexeeya. Hooyaad noqonaysaa berrito, aabbaad noqonaysaa, qarankii baa ku sugaaya, Somaliland baa kugu sugaysa. Waxaa la doonayaa inaad Afrika hogaamiso, inaad caalamka hogaamiso. Inanka qayrkaa ee Maraykane markuu dhashay wuxuu ku hadlaya inuu adduunyada soo xukumo. Sagaal baa ku wada dhaarteen, aqoonna waa wada leedihiin. Maxaa idin kala reebay? Waa bii'adaynu isku abuuray inagu ee ah odoonka iyo xaafad xaafadda. Haddaynaan taa jebin, ka bixi mayno mashaakilka. Waxaa qodobka dambe ugu dambeeya waxaa weeye, waxaa kaloo dirayaa madaxda qaranka heer wala yahayba. Waxaa fariin kaloo sii diraya xusaya qolada xilka weyn la saara ee shacbiga u odeeyo, ee farta loo taago, ee ceeda laysu taago, ee kharashka lagu bixiyey, ee dadku ku dhaweeyey, ee la yidhi intii dhowdaysa maanta soo saar. Intii codka la saaray ee codka loogu doortay ee odayga u ahay, waxaan leeyahay waxaynu markii layna soo saaray ee waxaasoo dhan laynoo doonay, haddana kitaab baa lagu gaaray, isna waxaynu gacanteedu gelin. Waxaase ka sii daran dastuurka ku dhaaran. Marka ninkii la doortay oo intuu fagaaro yimaado dastuurka budhadi jabiyo ee uu yidhaahdo Somaliland maxaa lagu falaya hadday sidanba tahay, maxaynu ula dagaalanay farash, waa naga doortay, cod buu fadhiya, balka waran. Oo haddii hay-adaha shaqada kuli ay dastuurka daba qaadaan oo la yidhaahdo Cabdikariim Moogow waxaa lagu dhaariyay Hargeysa ah, haddii qarankii aad jiiday dhakadaan ku soo qabanaya, ma mayarkan 600 iyo intaa ku dooranay, xildhibaanka iyo reeba doontada saaka la xidhaya, balka waran. Mashkiladaasee looga baxaya. Waxaan marayaa waa ka dhegaysatay dhammaantiin TV-yada xildhibaan gudoomiyaha la doortay, dhaartay, oo sharciga toos ku hormaya dastuurka oo laga Somaliland ma jirto, Somaliland maxaa lagu filaya, taasaa dhaantay, laguma hayo sidaa. Anigii iyo hay-adihii iyo dadka badankiisa oo ka maqlaa sharciga kaa waa laga gabadaayo, wax kalaa la eegeegaa, dhaartina way noo taallaa, ahliga kulana waa laga tegey. Maxaa la yeelay? Waxaan soo jeedinayaa inta la doortay gacanta loo taagay kow ka ahay kolka koowaad hadalkooda inay iska ilaaliyaan waxa dastuurka ka hormaraya. Laba, waxaa kaloo sheegaya markay hadlayaan in aanay immunity iyo xasaanad u haysan inay ummadda fitno ka dhex rigaan oo hadal dadka ku kicinaya si qabaliya, si qaybqayba, si qaldan, war beena, intaba inay xasaanad arrintaas ku jira dembi tahay. Aniga marka laga baro, waayo hadday madaxdu been sheegto, hadday madaxda dadka isku dirto, dee ummadda xaggee loo soconaysa?